Yaa rabbi in cadimat dunuubii kahratan falaqad calimtu biana cafwaka acdamu, in kaana laa yarjuuka ilaa muxsinun fabiman yaluudu wayastajiiru lmujrimu. Rabbii dacuutu kamaa amarta tadaruca, faidaa radadta yadii faman laa yarxamu. Yaa rab, ilaahow, in cadimat dunuubii, hadduu dembigay weynaaday, kahratan, badni uu batay uu la weynaaday, yaa rab, yaa rabbi, in cadimat dunuubii kahratan falaqad xaqiiqa calimtu, waxaan ogaaday ilaahow, ana cafwaka acdamu, in cafiskaada uu ka wen yahay dembigayga. Yaa rab ilaahow, haddii dembigayga uu weynaado batay, waxaan xaqiiqsanahay, ogahay, yaqiinsanahay, qalbigana iiga buuxo, iigu jira in cafigaada iyo cafiskaada inuu ilaahu ka wen yahay oo ka badan yahay macnaha. Yaa rabbi in cadimat dunuubii kahrata, ilaahow dembiilaan ahay, waan ogahay dembiga inuu wen yahay, laakiin waxaanse ogahay in cafiskaada uu yahay mid ka weyn dembigaan galay. Yaa rab, maxaa yeelay in kaana laa yarjuuka ilaa muxsinun, cidda ku rajaysa waa un hee mid rajo kaalahoo ku rabto, muxsin unaa ku rajeeya, qof og macnaha cafigaada inuu weyn yahay unaa ku rajeeya. Marka in kaana laa yarjuuka ilaa muxsinun fabiman yaluudu wayastajiiru lmujrimu. Marka hadduu yahay ilaahu kan ku rajaynaya mid muxsin aho wanaagsan hadduu ku rajaynaayo, marka fabiman yaluudu wayastajiiru lmujrimu, midka mujrimka yahay dembiga badan halkuu aadaya? Macnaha midka ma ahan mooyaan macnaheeda midka dhoorsoonee diinta lehee wanaagsan uun inuu ilaahay dembi dhaaf weydiista ma ahan, kaa un ma ahan inuu rajeeyo weeyaan macnaheeda. Waxaa loola jeedaa fabiman yaluudu wayastajiiru lmujrimu, halkuu aadaya uu galaya oo dembi dhaaf weydiisanaya, halkuu tala saaranaya oo ilaahay subxaana wa tacala aan ahayn, yani midka mujrimka ee dembiga sameeyey. Yani rabbii dacuutu kamaa amarta tadaruca, ilaahu waan ku baryey, waan ducaystay, sidaad ii amartay ayaan u ducaystay, anigoo tadarucaaya, anoo gacmaha kor u taagaaya, anigoo ilmaynaaya ayaan ilaahu dembi dhaaf ku weydiisanaya. Fa idaa radadta yadii, haddaad gacantayda soo celiso ilaahow, faman daa yarxamu, yaa ii naxariisanaya? Ilahu haddaa adiga gacanteyda iyo ducadeyda soo celisa, yani yaa ii naxariisanaya? Sidaa darteeda qofka waa inuu qalbigiisa sidaa ka dhahaa. Xilligii aan dhihi lahayn, aan ka faa'iidaysan lahayn arrintaasi, aan oyn lahayn, waa haddeertaan aan ku jirnaa. Ku dadaal arrintaasi, yaynan ku dhaafin mar inaad sidaa dhahdo Ilahay subxana wa tacala sidaa u weydiisato.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.